Afarta lafood oo ka kooban kolleyba aniga waxay iisoo doorteen inaan guddoomiyo shirki oo aan duqeydii soo magacaabo shirka ka hadlaayeen. Warka Cali Aadan uu wato dadkaasaa noo jeedinayeen. Waxaan rabnaa inta kale fikradda dadkaas inaan xushmayno ay jeedinayeen. Waxaan yidhaahnay meeshan waxaa iskugu imaatay Cali Aadan baa iskugu imaaday. Cali Aadan saad ogtihiin afar lafood buu ka kooban yahay. Waxaan rabnaa inuu qoyska Liibaan la yidhaahdo uu qof ka hadlo. Bacdigeedana laba qof baa meeshan yaa igu soo qoreen guddigii arrimahan soo maamuleen. Labada qof marka dambe qofka kale wuxuu usoo raaci qofka inuu duqa aan magacaaban doono insha Allahu, duqeydaa jeedin doonaan inaan si hor dhaco ma rabiye u caleema saaro. Cabdullah Dhaqane oo Liibaan ka socdo, walaalow soo istaag, waxaan rabaa inaad noo warbixiso insha Allah.
Maanta meeshan maxaa iskugu imaaday Jibriil Ucays. Sababtuu iskugu imaadana maxaa waaye? Duq inuu qabsado. Duqi ani reer Liibaan haddaan aho, duqnimadii anaa haye ushi Jibriil Ucays. Walaalkay Cabdi 10 sanuu ku jiri, ushi asaa iska wareejiye. Bishii sagaalaad yuu iska wareejiye. 5 bilood mise 6 bilood maa laga joogaa, meelahaasaa laga joogaa. Intii ciddii Cali Aadan ahayd intaa way isku dhex maqneed. Intaas maxaa lala soo xarbinay? Ciddii inay oday aan oday la-aan ay socon karin baa listusay, nin walba meeluu joogo. Maantana adduunka mar umuu hoodhi ku dhahaa kariibu haddaa dhihi wayso, mar hadduu ku muhodo wixii dambe waa shallaayta. Marka maxaan rabnaa oo annaga haddaan beeshii reer Liibaan aan nahno, ushii aan hayni waan wareejinay, Jibriil Ucaasaan gacantii gelinay. Ninkuu u dhiiban asaa intanay u taalaa Jibriil Ucays.
Fiidow oo qoyska Samakaab ka socdo.
Abokay Cabdi Xasan 10 sano duqnimada cidda hayay, oday waa uu lagu reesan. Kii hore iyo kan hadda aan qabsan rabno, ma kii horaa fiicnaan doonaa, ma kan dambaa fiicnaan doonaa, ma kan horaa kan dambaa xumaan doonaa moogi. Laakiin asagana waqti wuu hayay, asaana duqnimada iska dhigay. Haddana inaan ku kala saaranno meelana noqotay, waayo cid duq la'aan ma ahaan karto, duq la'aan ma ahaani karto. Dhaqanka waa saa eh. Waagi hore wax siyaasad la yidhahdaa egan dhaqanka la dhexgeliyey. Waagi duurka la iska degaayo, xoolaha la iska meelayo, waa lasoo dhaafay sida badan. Marka dadkii magaalada la soo degay, cid walba waxay noqotay ina magaalo wax loo doono, siyaasiga iyo si walbaba isma Cali ah isma garab diday. Waa inuu duqiisa meesha tago markii loo baahdo, waa inuu baahida qoyska ka hadlo, waa inuu qaybtii meesha ka soo qaato, waa inuu ciddo ogaado. Duqnimada nafteeda markaan dib ugu yar noqdo, galabta waxaan u malaynaya ninka duq laga dhigaa ugu culeys badan reer Cali Aadan meeshan, ninka laga dhigaana ugu fudeed badan. Marka ninka duq laga dhigow ari iyo geel ma raacanay sidaa malayn inaad dadka raacdaa lagugu talagalay. Marka ana qoyska Samakaab Jibriil ay isoo qorteen inaan u hadlo, hadalkaygana waa intaas. Ninka waxaa la yidhi duqee gogol maran iyo guddoomis dhow iyo gar eexaaba kuma fiicno. Intaa inuu iska ilaaliyana waan ka baryayna.
Adeerkay Axmed Dubbad Fiidow markaan joojinayna wuxuu ka istaagay qoos Samakaab Jibriil soomaheen. Marka wagaad hadli odayaasha noo dambeeyaan, waxaad masalaysaa ama Warsame ama Liibaan, carib aan soo marino insha Allah. Waxaa ku xugaa meeshan Warsame, ninka la yiro Qeerow Sabe oo Warsame ka socdo, kusoo dhawow.
Maanta waxay marahaysaa qalin bay waxay u marahay. Qalinkana haddii muwaafaqo la haysanin oo qoyska guddi ama duq uu qabin, dhabarkun baa looga joogsan. Haddaan annaga aan nahay Cali Aadan oo arrinta ay nagu cuslaatay, waa soo qabaqaabinay. Waxaan keennay geedkii maalinta hore duq aan ka calayma saaranay.
Ani waxaa masalaa beesha la yidhaahdo Warsame Jibriil, waxaana la yidhaha Maxamuud Sabagaarane. Aniga waxaan rabaa ninkii Cali Aadan usha u dhiibtow ee arrintaa horaana soo qabsatee wax ka beddelan inuu keeno.
Waxaan soo dhoweynaynaa walaalkaanaga Carees Maxamuud oo ka socdo Faarax Lamagan, Faarax Magan.
Maanta kulankan meeshan iskugu imaanay waa kulan farax leh. Jibriil Wacaas Cali Aadan qoyska la dhahayaan meeshan iskugu imaanay, mitinkan Cali Aadana iska leh. Waxay ku saabsan tahay Cali Aadan inuu tashaday ahayd. Taladaasna waxay ahayd Cali Aadan waqti badan uu soo halgame Kenya, wax badan uu ka soo maray, adduunka wuu isa soo bedbedelay, wax badan uu soo maray. Waxay noqotay Kenya in duq loo adeegsadoba oo waxyaalaha looga baahan yaho inuu duq loo isticmaalo. Waqti 10 sano nin Cali Aadana la qabtay, 10 sano kusoo jiray, wuu mahadsan yahay, wax badan oo Cali Aadan ka soo qabtay saan dareemayo. Ana haluuqaan ka imaaday inaan arrintan ka soo qayb galo keli haluuqan ooga imaaday. Dad baa laga yaabaa had meeshan ka dhow oo joogo, had meel agtaanag joogo, shirkanna kasoo qaybgelina laga yaabaa berri inuu si kale u arko. Dadkaa waxaan leenahay Cali Aadan wixii meeshan ka maqan si fiican u arag arrintan. Duqu horoo la dhiso, dadna wuu jooga, dadna muu joogin. Marka Cali Aadano waxaan leenahaa inay hor loo socdo, ilmaha sidii lagu korsan lahaa oo dad wax loola qaybsan lahaa, dowladd wax loola qaybsan lahaa. Cali Aadan intaasaan fari Cali Aadan.
Waa Axmed Dubad Fiidow, anoo af Samakaab ku hadlayo. Horta Jibriil Wacaas waa afar lafood. Liibaan ushuu noo haye oo uu noo keenay, Warsamana waa un dhiiban rabnaa. Sidaasaa horta labada annaga Samakaab iyo Godane inaan bannaanka labada annaga soo istaagno ayaa sabab u noqotay. Marka Liibaan ushuu noo soo wareejiyey, Warsamana usha anaa lii siiyey ma dhahay, waa in la siiyo. Ushi waxaan u dhiibanay qoyska la yidhaahdo Warsame Jibriil. Warsame Jibriil yaan u dhiibanay. Warsame waa qabiil, marka Warsame oo dhan usha looma wada dhiibaya, kolley shaksin baa loo dhiibi, shaksi baa loo dhiibi. Warsame haddii la gedgediye, nin baa asagana ka soo dhexbaxay oo la yidhi Warsame ha ahaado, haddana gaar ahaan usha aan ugu sii dhiibano. Ninka waa kee marka? Waa ninka la yidhaahdo Cabdi Cumar Xasan Cabdiraxey, ninka la yaqaano waay Cabdi Cumar Xasanow. Culeyskii Cabdi Xasan Galaal hayaad dhabar saaratay, haddaad wadi iyo haddaad la kufi adaan kaa sugaynaa. Waxaana kuu baryaynaa inuu Ilaahay kula garab galo. Asagaba dhibkumuu qabanin. Alxamdu alshukru, ushina wuu dhigay. Shaqaan kuu dirsannay, shaqada inaan ka soo baxdaan rabnaa. Haddii ninka ciidanka markaad xoolaha raacsato, mid waxaa jiraa bishuu mushaar iska fiirsana xoolaha badan ka lahayn, mid kugu qasbi inaad xoog isaga u goosanan aasayso nidaamka xoolaha u dhaqaalina way jirtaa. Marka ani intaasay iga tahay. Cabdi Cumar Xasanow, culeyska Cabdi Xasan Galaal adaa la wareegtay. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Haddaad wixii nagu soo wareejiseen ushi, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. 114-ka niigu salaan eh, aad baad u mahadsantihiin. Taas markaan ka gudbo, maxaan malaynaa ushi Cabdiraxiim u dhiibteen, annagana noo dhiibteen. Markaad noo dhiibteen bacdi shaqadii yaa laga rabaa waay Cabdiraxiim laga rabee, xididkiisa hoose wax qabanaya in annaga ahanaa laga rabaa. Haddii oo annaga aan ka seexanana, eedi Jibriil Wacaas markii way soo dhici, Warsame un bay noqon. Waxaan bacdi rabaa inaan duqeyda u sheegay iyo Warsamaa i garab taagan, war Jibriil Wacaas wixii uuna siiya soo diyaar uma nihin absiyaan? Haye, diyaar baan una.
Samakaab way calaama saareen. Haye, Liibaan. Walaalaha annaga Liibaan baa keeneen, iyagana way calaama saareen. Waa walaalaha annaga reer Warsame oo caleema saarayaan duqaanagii. Duqaanagii waa la caleema saaray, afartii qoys way soo caleema saareen. Usha Cali Aadan yaa haya? Jibriil waxaas ushi yahay 10 sana. Liibaanoo ushi wareeji adoo maxaa u malayni waad ka hadashay, waanad ku mahadsan tahaa. Liibaan, ushi inaa wareejisaa la rabaa.
Waan wareejiyey ushii reer Liibaan.
Shaahidka matiin, shaahidka matiin. Ushi Liibaan wuu wareejiyey, wuxuu ku wareejiyey walaalaha annaga Warsame, wuxuu ku wareejiyey Cabdi Cumar Xasan. Allah u barakeeyo, kii tolka anfacana Allah ka dhigo oo tolkiisa dan u qabto.